Ku soo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka dunida ee telefishinka dowladda Puntland. Qodobada warkaan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa, waxaa soo dhaweyntiisa ka qayb ahaa ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Kala fadhigii 27aad ee golaha deegaanka degmada Garowe oo lasoo gabagabeeyey iyadoo qodobo laga soo saaray. Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland oo Garowe ku qabatay xuska maalinta dhimirka adduunka. Xeraliyaha guud ee dowladda Puntland iyo guddoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul aadamaha waxa ay booqdeen goobo ay ka mid yihiin saldhigyada ciidamada ee ku yaala gobolka Mudug. Wararka dhinaca akhbaaraadka daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay tacadiyada ay la kulmaan muslimiinta Shiinaha. Magacaygu waa Khadra Maxamed Faarax. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warka inta uu socdo idinku haynaa. U diyaar garooba faahfaahintiisa goordhow.
Gugoo noo soo curtiya hilaacoo galalacyadii bulshada wow guul rabiye gaddaa waxa noola siman ogow waa Golden Star oo agabka aad goobaysaani isagu gudihiisa yaal. Yaa salaam, yaa salaam.
Golden Mall waxa aad ka helaysaa moobeelada noocyadooda kala duwan sida iPhone, Samsung Galaxy, khasaaladaha, shaashadaha TV-ga, qaboojiyayaasha, taag iyo jiib.
Golden Mall qaybta subermarketka waxaad ka helaysaa shoobinka noocyadiisa kala duwan sida kareemada, saliidaha tinta, shaambooyinka.
Golden Mall waxa uu ku yaalaa magaalada Boosaaso, kasoo horjeedka Hotel Juba.
Golden Star Mall qaybteeda labaad waxa ay ku taallaa magaalada Gaalkacyo, afaafka hore iskuulka Yamayska. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer Golden Star Mall kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland waxaa lagu soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka ambabaxay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Si diiran waxaa magaalada Kismaayo madaxweynaha iyo wafdigiisa ugu soo dhaweeyey madaxda Jubbaland iyo sidoo kale shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Waxa uu ka qaybgeli doonaa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, sidoo kalena waxa uu qeyb ka noqon doonaa arrimaha xalinta khilaafaadka ee deegaanada Jubbaland dadka ku dhaqan. Cumar Yaasiin Cumar ayaa inoo soo diray warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo. Labada madaxweyne ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana intaa kadib ay gacan qaadeen boqolaal dadweynaha reer Kismaayo oo usoo boqolay sidii ay usoo dhaweyn lahaayeen wafdiga ka yimaaday Puntland ee uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saacado badan ku sugnaa garoonka diyaaradaha si halkaa ay ugu soo dhaweeyaan madaxweynaha Jubbaland, iyadoona soo dhaweynta ay qeyb ka ahaayeen madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qeybta nasashada ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo marka wafdiga loo soo gudbiyey, waxaa halkaa warbaahinta kula hadlay kuna soo dhaweeyey wafdiga Puntland ka yimid madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ay la socdaan madaxweynihii hore Waxaan Faroole iyo wafdi ballaadhan oo kale inaad maanta noogu timaadaan munaasabadan qadarinteeda iyo xushmadeeda iyo ixtiraamkeedaba kulli aan idiin hayno. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii iyo dhulkiinnii. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa imaatinka aad noo timaadeen iyo safarka aada u dheer ilaa iyo meel aada u fog aad ka soo safarteen oo aan garan karayna culayska iyo miisaanka uu lahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu Imaatinkiinaani inuu noqdo fure wax badan oo xal iyo wanaag iyo horumar intaba keenaya. Aadna aan ugu faraxsanahay inaan maanta aan isu nimaadno. Wixii wara dib baan u dhigan doonaa. Madaxweyne, mudane madaxweyne, kusoo dhowow Kismaayo. Aad baanan kaaga mahad celinayaa imaatinka adiga waftigaaga. Waad mahadsantihin.
Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu ka mahadceliyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Kismaayo, isagoo sheegay in ujeedka Kismaayo ay u imaadeen ay ahayd sidii ay uga qaybgeli lahaayeen caleemasaarka madaxweynaha, islamarkaana loo raadin lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida diiran oo dowlad iyo shacabba maanta noola soo dhoweeyey. Waan ka mahadnaqaynaa, waa waajib na saarnaa maadaama ay madaxweynuhu horay dhowr jeer uu noo soo booqday inaan annagana u soo booqanno, la wadaagno farxadaha iyo murugadaba. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo muddada aan joogno in arrimaha muddadii u dambeysay Jubbaland ka jiray aan wax ka galno haddii Ilaahay idmo. Degaanada dowladaha xubnaha ka ahna waxay rabaan midnimo dhexdooda ah, dowladda Soomaaliyeedna waxay rabtaa midnimo guud oo dadka u wada horseeda in bulshada Soomaaliyeed loo adeego. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis maalmaha halka la joogo in wax badan la isweydaarsan doono, culaysyada siyaasadeed ee dalka jirana ay ambaqaad u noqon doonto. Waxaana ku kalsoonahay Ilaahay idankiis in wax kastoo kale aragti duwanaana ee xal waara laga gaari doono, horumar iyo wanaag iyo dowladnimona wadadeeda la qaadi doono. Aad baan iiga mahadcelinaya, waad mahadsantihiin.
Kismaayo waxaa soo gaaraya wafuud kala duwan oo ujeedkoodu uu yahay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Cumar Yaasiin, warbaahinta Puntland, Kismaayo.
Kala fadhigii 27aad ee golaha deegaanka ee degmada Garowe oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya caasimada Puntland ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay xasaanad kala laabashada agaasimayaasha dowladda hoose ee degmada iyo qodobo kale. Maxamed Bilegelle ayaa inoo soo hambaqaadaya.
Kalfadhigii 27aad ee golaha deegaanka degmada Garowe oo muddo 5 beri ah soo socday waxaa maanta oo lasoo gebagabeeyey laga soo saaray go'aamo ay ka mid yihiin in goluhu ay kalsoonidii kala noqdeen dhammaan agaasimayaashii dowladda hoose, in wax kabedel lagu sameeyey qiimaha lagu bixiyo shatiyada ganacsiga. Sidoo kale go'aanadan waxaa ka mid ah kuwo lagu xakameynayo xaabada laga keeno baadiyaha dhulka magaalada oo aan la kala iibsan karin iyadoo aan lala socodsiin dowladda hoose. Balse goluhu waxa uu dib u dhigay meelmarinta miisaaniyad sanadeedka dowladda hoose ee 2020-ka, sida uu warbaahinta u akhriyay xogayaha golaha deegaanka Garowe, Jaamaca Siciid.
Golaha deegaanku wuxuu isla qaatay in bulshada laga wacyigeliyo xaalufinta deegaanka, lana yareeyo isticmaalka dhuxusha, canshuur badanna la saaro xaabada qalalan, ganacsiga gaaska la shitana la dhiirigeliyo, ka dayso canshuurta ku waajibtay ganacsigaas. Wasaaraddana laga codsaday inay ka dayso canshuurta si loo helo gaas la shito raqiisa bulshadana isticmaali karto. Qodobka labaad, golaha deegaanka Garowe wuxuu kalsoonidii kala laabtay agaasimayaashii dowladda hoose markii ay arkeen inay gudan waayeen waajibaadkoodii shaqo ee loo igmaday. Duqa degmadana lagu amray inuu qoro warqadda ruqsada, lana xayeysiiyo boosaska bannaan, loona qaato dad aqoon, ammaano iyo karti iyo waayaarnimo u leh shaqadaas. Golaha deegaanku waxay wax ka beddeleen shatiga ganacsiga oo awal ahaa E 3,060,000, B 1,836,000, C 1,224,000, D 918 iyo E oo ah 612. Waxaa laga dhigay A oo ah $200, B oo laga dhigay $150, C oo laga dhigay $100, D oo laga dhigay $50 iyo E oo laga dhigay $25, iyadoo loo gudbin doono hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh. Goluhu wuxuu go'aamiyey in qof kasta oo doonaya inuu beddesho warqadda mulkiyadda dhulka islamarkaasna bixiyey canshuurtii sanadkan ee dhulka in laga qaado dukumenti wareejin gaaraysa 30% lacagtii uu awal Canshuurtay si loogu geliyo sistamka cusub ee GIS-ka. Goluhu wuxuu go'aamiyey in aan la kala gadan karin dhulka dowladda, lana sharcina loo samaysan karin.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Barre oo hadal kooban ka jeediyey madasha ayaa dhankiisa bogaadiyey go'aamada ka soo baxay kalfadhigii 27aad ee golaha deegaanka degmada Garowe.
Shirkan waxa uu socday muddo 5 cisho ah. Waxaa lagu falanqeeyey arrimo badan oo khuseeya deegaanka iyo horumarintiisa, hadday ahaan lahayd dhinaca dhulka, deegaanka, quruxda magaalada, dhiraynta iyo dhinac walba oo taabanaysay degmada horumarkeeda iyo qorshayaasha soo socda iyo kuwa hadda ee gacanta lagu hayo ayaa aad loogu falanqeeyey. Waxaa laga soo saaray go'aamo ee la rabo in la fuliyo kalfadhigan iyo kalfadhigii ka horreeyey intii u dhexaysay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dimuqraadiyeynta iyo federaalka dowladda Puntland oo soo xiray kalfadhiga ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay qorshaha xukuumaddu ay ku doonayso in maalgashi loogu sameeyo deegaanada Puntland oo ay ugu horeyso magaalada caasimadda ah ee Garowe.
Shaqadanna maaha shaqo wasiirada kale, waa shaqo uu madaxweynuhu indhaha ku hayo oo uu eegayo oo uu rabo in caasimaddii ay noqoto caasimad la maalgashan karo, caasimad la maalgashan karo. Shacabweynaha Puntland waxaa u soo socda wax fara badan. Waxaan ogahay in airboortka laga dhisi doono, sida aan war ku hayo, hudheelada ugu casrisan caalamka oo dalka Shiinaha ka dhisayo. Marka haddaynu bilicdayna magaalada wada jiingad noqoto oo laamiga wada jiingad noqdo, dee qof walba wuxuu qaadanayaa hugaagu waa kula barya tagaa.
Maxamed Bile Geelle, Puntland TV, Garowe.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntlandna wasaaradda caafimaadku waxa ay ku qabatay xuska maalinta dhimirka adduunka, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka, iyadoo qeybaha kala duwan ee bulshaduna ay ka qayb galeen. Maxamed Cabdiweli Nuur Timire ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Dhexdeeda inaad ka noqotid qof ka xanuunsan xiska, isla markaana bulshada dhexdeeda aan tixgelin ku ahayn, waa arrin culayskeeda leh. Waxaase ka sii xun markii aad weydid daryeel ama cid ku garab istaagta. Waana ujeeddada ugu weynee maanta Garowe loogu xusayo maalinta cudurka dadka dhimirkala, taas oo magaalada Garowe maanta ay ku qabteen bahaweynta inta badan ka shaqeeya arrimaha kahortagga iyo la tacaalidda dadka la nool cudurka dhimirka. Wasaaradda caafimaadka Puntland, xarumaha lagu daweeyo dadka dhimirkala iyo sidoo kale ururada dhakhaatiirta aan dowliga ahayn iyo ururada dhakhaatiirta ee dowliga intuu maanta waxay ku kulmeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Doctor Maxamuud Sbiimo oo ah xogayaha ururka dhakhaatiirta Puntland ayaa marka hore sharaxaad kooban ka bixinaya ujeeddada kulankan maantay magaalada Garowe ay iskugu yimaadeen bahaweynta inta badan la tacaasha dadka dhimirkala.
Maanta oo kale sanad walba ayaa la xusaa maalinta dhimirka adduunka. Ilaa 92dii laga soo bilaabo ilaa 150 dal baa laga xusaa ugu yaraan. Halkudhigga sanadka "Aan u istaagno ka hortagga isdilka" ayaa Soomaali ahaan noqonaysaa. Isagoo Ingiriishana halkudhiggaas ayaa la wada qaatay oo maanta meel kastoo laga xusayo halkudhig ayaa la isticmaalayaa.
Doctor Sheekh Cali oo ah khabiir dhanka caafimaadka, islamarkaana ku hadlaya afka dhakhaatiirta Puntland, ayaa isaguna waxa uu dul istaagay macnaha guud ee uu leeyahay cudurka dhimirka. Si kooban iyo si guudna intaba waa uu u sharaxay.
Mental health, afartii qof qof baa qaba. Hadda meeqaana horta? Afartii qof qof baa qabaa leeyahay. Marka waa wax ballaaran oo weyn. Marka maxaa keena? Maxaa keena? Jermi ma keeno. Jermiyadan aan la dagaalamayno ma keenaan. Maxaa keenaya marka? Waxa qaar genetic ay ku imaanayaan, qaar mental brain chemistry waxay dhahaan baa ku imaanayaa, qaar waxaa weeye disturbance wuxuu ku imaanayaa dadkii si xun loo rabeeyey. Wuxuuna ka bilaabanayaa mental health, wuxuu ka bilaabanayaa guryaha, waana la daaweyn karaa. Waa wax la daaweyn karo oo si joogtaana loo daaweyn karo. Oo maxaa lagu daaweynayaa? Daawo waa leeyahay, family supportna waa loo baahan yahay.
Labadaas oo wada socdo keliya lagu daaweyn karaa qofka mental health qaba.
Xaawo Axmed Maxamuud waa haweeney madax u ah xarunta lagu daweeyey dadka dhimirkala ee ku taala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qoto dheer u dul istaagtay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen xaruntan oo ay asaaseen 2015-kii. Waxay ka warramaysaa dhibaatooyinkii kala duwanaa ee xaruntan inta ay joogtay ay la kulantay, siyaabihii ay dadka ula macaamileen iyo habka ay dadka u daweeyeen.
Annagu barnaamijkan hadda ka hor baan bilownay. Waxaanu u bilownay markaan aragnay dhibka dadkan haysta. Cusbitaal baan u samaynay. Waxaanu lahayn gacan baad helaysaan. Dhabtii hal gacan baanu helnay, laakiin gacmo kale ma aanan helin. Gacantaanu helana Allaha awoodda sare leh ayay ahayd gacantiisa. Dan annagoo masaakiin oo daciifa 13 sannadood intaasoo kunna ma daaweyneen, barnaamijka uma sabin haddaan Ilaahayna garab taagnay. Miyii baan aaday. Waxaan dabcay inaan nin weydiiyo meesha roobka ka da'ay. Gurigiisii baan saan ugu soo leexday. Marka nin aan ku qiyaasay 30 jir ama 25 jir, meeshan cid kama aqaanin, ayaa guriga ku jira. Waa qaawan yahay, silsilad buu ku xiraya. Marka waa ku soo dhawaaday. Waxaan ku yidhi, "Haa, Cabdi miyaa?" Waa hadli waaye. "Maxamed?" Waa hadli waaye. "Maxaan kuu qabtaa? Maxaa lagu xiray?" Oo ku soo dhawaaday. Markaan ku soo dhawaaday buu saa faraha kaleya u dhaqdhaqaaji. Barnaamijkii aan u wada wayga dhumay. Dadkii baan doondoonay. Waxaan ku war ninkan maxaa ku dhacay? Reerkii oday aaway? Odaygii aabbihiisahan togaasuu qaad ku cunaya, hawartina ari bay raacad. Waxaan ku yidhi, "Goormaa la helaa?" Waxaa la yidhi subaxii. Saakay baan meeshii aan joogay ka soo tegay. Shaqadan qaban lahaa iyagaan ugu horumaray. Alxamdulilahi, process fiican baa noo horumaray. Waxaan ku yidhi in la soo gaxayo aan ka dhaadhiciyo, cusbitaalka la keeno, bal aad nala ogaataan muddo bil ah siduu noqdo. Waa naga aqbaleen.
Maxamed Cabdiwali Nuurtimare, Puntland TV, Garow.
Waa tahay daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Puntland TV, xarunta dhexe ee Garowe ayuu warkadan kaga imaanaya. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid a
Aqoon-isweydaarsigan oo ay ka qayb gashay wasiirka wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland oo 3 maalmood ka soconayay magaalada Gaalkacyo ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta ururka wadaniga ah ee SYC ee magaalada Gaalkacyo, kaas oo ah urur samafale oo maxalli ah. Aqoon-isweydaarsigan oo ay qabatay SYC ayaa waxaa furay wasiirka wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland, waxaana ka qayb galay xubno kala duwan oo ka kala socday qaybaha haweenka, taas oo lagu baranayay xaquuqda haweenku ay ku leeyihiin dhinaca siyaasadda, shaqada, waxbarashada iyo sidoo kale ilaalinta xaquuqda haweenka iyo carruurta. Shukri Jaamac Xaashi oo ah madaxa SYC ayaa gabagabadii kulankaasi waxa ay faahfaahin ka bixisay aqoon isweydaarsigani.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ka yimid qeybaha bulshada kala duwan oo haweenka ah, sida ay maxaan ku dhaha ugu dhabar adeegeen 3dii maalmood tababarkii noo soo socday oo aan uga hadlaynay afartii qodob aan hore u sheegnay. Waxaan u malaynaya wax fiican inaad ka faa'iidaysateen oo aad maxaan ku dhaha barnaamijkan uu ahaa barnaamij aad iyo aad loogu baahnaa, maadaama uu ahaa afar qodob looga hadlayay. Qodobka koowaad oo ahaa gabdhaha in si awood loo siiyo, siday u noqdaan gabdho siyaasadda wax fiican ka noqda ama leadershipka ama hogaaminta wanaagsan ka ah, maxaan ku dhahaa, fursado fiican ka hela. Waxay kaloo ahaayeen xuquuqda haweenka iyo caruurta in baa laga hadlayay. Waxaa kaloo laga hadlayay, maxaan ku dhahaa, public speaking, gabdhuhu inay bartaan inay sida u hadli lahaayeen, karti iyo awood si u yeeshaan oo ay u noqdaan dadka bulshada, maadaama ay lafdhabarka bulshada ay yihiin, ay noqdaan, maxaan ku dhahaa, dadka fursado fiican markay helaan. Badanaa dadka waxaa lagu qiimeeya qofka hadduu karti badan leeyahay, hadal fasiixa uu leeyahay, uu maciisi leeyahay, waxyaabaha badanaa ay haweenku kusoo bixi karaan bay kamid yihiin oo dadka wax ula qaybsan karaan. Marka barnaamijkaasna dhalinyaradii gabdhaha ahaa iyo iskugu jira gabdhihii waaweynaa, labaduba iskugu jira, dhammaantoodba waxay aad iyo aad uga faa'iidaysanayeen barnaamijkan.
Mas-uuliyiin ka socotay hay'adda ADRA oo barnaamijkani maalgelinaysa ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen muhiimadda haweenka uu leeyahay barnaamijkani.
Tababarkan mashruuca laga sameynaya waxaa la yihahdaa Precise, meeshuu ku qoran yahay sidaad arkaysaanba. Mashruucan inta badan wuxuu taageeraa sare u qaadida dumarka aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo sameecadda ay bulshada ay ku dhex leeyihiinba. Marka maadaama intiinan aad ka qayb qaadateen tababarkan, ilaa iyo waxaan filayaa todoba urur oo kalena tababar noocan ayaa loo sameynaya. Waxaan rabaa inaad noqotaan dadkii sare u qaadida dumarka fududeyn lahaa, agents aad u noqon lahaydeen, qof walba ku dadaali lahaa sida gabdhaha sare loogu qaadi lahaa, kuwa iskuulaadka dhigtaan oo u dhiirigelin lahaydeen, kuwa jaamacadaha dhigtaan oo u dhiirigelin lahaydeen, hataa koosaska ay bartaan oo sameynayaan ama facultiyada ay sameynayaan in macnaha aad u noqotaan dadkii la talin lahaa. Maxaa yeelay meel laga buuxsamay Oo dee dadka ay ku bateen fakarta laga batay baa waxaa laga yaabaa inay in badan oo iyaga ka mid ah ay ku biiraan. Markaad kala talisaan meesha ay dumarka ay u baahan yihiin oo dee hadhowteen ay genderkooda ay ku heliyaan kala talisaan.
Qaar ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay barnaamijkan ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda uu leeyahay in haweenku ay ka qaybgalaan dhinacyada siyaasadda iyo xaquuqda kala duwan ay waddanka ku leeyihiin, iyo sidoo kale ilaalinta xaquuqda carruurta iyo haweenka.
Halkan waxaa noogu soo gabagaboobay training socday 3 beri noo socday. Traininka waxaa fulinaysay organizationka SYC, fundka waxaa bixinaysay ADRO iyo wasaaradda haweenka baa iska kaashaday. Trainingkaas wax badan baan ka faa'iidnay. Political participation buu ku saabsanaa oo weban ah. 3dii beri aad baan uga faa'iidaysanay, cilmi badanna waa ka barnay.
Tababaradii meesha aan ka barnay waxay ahayd sida gabdhaha xuquuqdooda kor loogu qaado. Way jiraan sharciyo iyo wax qoran oo laga soo saaray, laakiin waxaan jirin fulin. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran 30%, 30% iska dhaafa, 1.5% xataa ma haystaan. Marka waxaan halkan ka barnay sida gabdhaha loogu, macnaha loogu advocate gareeyo ama loogu qareemo sidii ay xuquuqdooda u heli lahaayeen.
3 beri oo tababar ah oo aan xarunta SYC ku qaadanaynay oo ay gacan ka geysanayeen hay'adda ADRO iyo wasaaradda haweenka, oo afar qodob aanu kusoo baranay. Afartii qodob aan kusoo baranay waxaa ka mid ahaa sidii haweenka loo garab loogu siin lahaa inay ka qayb galaan siyaasadda.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ee dowladda Puntland, Amina Cismaan Xaaji, ayaa iyaduna waxay ka hadashay muhiimadda barnaamijkani leeyahay.
Waxaa sharaf noo ah inaan kulamo kala duwan aan gabdhihii reer Gaalkacyood ama bulshadii reer Gaalkacyood aan ilaa iyo labadii maalmood oo aan joognay aan kala qayb galnay. Saaka kulankani waa kii labaad oo aan ka qayb galno oo looga hadlaya arrimaha haweenka. Waxaan hadda ka soo baxnay kulan ay lahaayeen oo wasaaraddu ay lead ka ahayd, oo ay lahaayeen gabdhaha councilka ah loo qabanayay iyo gabdhaha golaha deegaanka iyo gabdhaha ka shaqeeya dowladda hoose, kaasoo ahayd in lagu mideeyo oo loo sameeyo dallad ay leeyihiin, gabdhuhuna ay ka wada shaqeeyaan arrimaha haweenka meel kastoy joogaan. Gabdhaha reer Puntland oo councilka ku jiray, wasaaradda haweenku dadaal badan bay u sameysay sidii ay councilada ugu soo bixi lahaayeen, gabdhuhu ay xubno firfircoon uga noqon lahaayeen. Taasina kumaanaan dayne, waxaan sii wadnaa inaan, maxay ahayd, sii dhisno gabdhihii siday arrimihii haweenka iyo caruurta iyo dadka nugulka ugu shaqeynayaan. Kulankeenna waa mid qayb ka ah, siday sheegtay Shukri, gabdhaha inay siyaasadda la kordhiyo, inay ka qayb qaataan arrimaha siyaasadda ama leadershipka, hoggaanka inay ka qayb qaataan. Marka waa idinku bogaadinayaa maanta kulankan ay, maxay ahayd, SYL ay soo SYC ay soo qaban qaabisay oo wasaaradda haweenka iyo ADRA ka taageerayeen. Waa arrin muhiima bulshadu dhexdeeda inay iyagu, maxay ahayd, la empower gareeyo.
Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.
Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland iyo guddoomiyaha difaacaha xaquul aadamaha dowladda Puntland, mas-uuliyiin kale oo ka socotay dowladda ayaa kormeer waxa ay ku sameeyeen taliska booliiska ama qeybta booliiska ee gobolka Mudug, saldhigyada booliiska ee gobolkaasi iyo goobo kale oo uu xarunta gobolku ka mid yahay. Burhaan Maxamed Cabdi ayaa warkan nooga soo diray.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa kormeero kala duwan magaalada Gaalkacyo goobaha dowladda ku marayay xeeraalyaha guud ee dowladda Puntland oo ay weheliyo gudoomiyaha xafiiska xaquuqul insaanka ee dowladda Puntland. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay sidoo kale kormeereen saldhigyada booliiska ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ka mid ah goobihii kala duwanaa ay booqdeen saldhigga dhexe, xarumaha kala duwan ee dowladda, xabsiga iyo sidoo kale saldhigyada booliiska ee xaafadaha Garsoor iyo Horumar ee magaalada Gaalkacyo. Markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa TV-ga Puntland uga warramay gudoomiyaha xaquuqul insaanka ee Puntland, Maxamed Yuusuf.
Waxaan maantay halkan rabnaa inaan ka sheegno ujeeddada kormeerkeenna iyo sida uu kusoo gabagaboobay. Kormeerkan oo ahaa mid sharci ah oo ku saleysan xeerarka iyo nidaamyada shaqo ee xafiisyada kala duwan, xafiiska xuquuq aadanaha dowladda Puntland iyo xafiiska xeer ilaalinta dowladda Puntland, oo ayna qeyb ka ahaayeen xubno baarlamaanka ah oo hadda aan nala joogin. Wuxuu ahaa ujeedkiisa in korjoogteyn iyo kormeer lagu sameeyo shaqada hay'adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan hay'adaha garsoorka, booliska iyo asluubta. Waxaan si gaar ah runtii ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka Mudug, gaar ahaan Kuwa degmada Gaalkacyo, soo dhaweyntooda iyo sida ay noogu fududeeyeen kormeerkeena iyo shaqada aan u nimi halkan. Waxaan u kuurgalnay xabsiga Gaalkacyo oo xaalkiisu runtii uusan fiicnayn, oo muddo dhan ay qayladhaan jirtay in xabsigaasi u baahan yahay dhismo iyo dayactir intaba. Sidoo kale waxaan booqanay saldhigyada degmada Gaalkacyo. Iyagu laftigooda kama xaal fiicnayn, oo iyagu laftigooda waxay u baahan yihiin in dib habeyn lagu sameeyo, sidoo kale in la dayactiro agabka booliska, shaqada booliska. Waxaan gooni gooni iyo si guudba ula kulannay booliska taliskiisa iyo saldhigyada taliyayaashooda. Waxaan booqanay garsoorka, xafiiska, waxaan booqanay xafiiska xeer ilaalinta ee degmada gobolka. Waxaan kaloo sidoo kale booqanay maxkamadaha iyo maxkamadaha kuwa gobolka iyo tan degmada. Waxyaabahaas oo dhan runtii waxay ahayd wax shaqadayada khusaysa, laakiin guud ahaan ujeedkoodu wuxuu yahay in kormeerkaas la sameeyey, warbixintiisana ay hay'adaha khuseeya iska kaashanayaan.
Xeraalyaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan Aw Cismaan ayaa isaguna waxa uu ka hadlay ujeedada kormeerkoodii maalmihii ugu dambeeyey ay ku kormeerayeen goobo kala duwan oo ka mid ah magaalada Gaalkacyo, oo ay ka mid yihiin xarumaha saldhigyada booliiska qaybta, iyo sidoo kale waxa ay kormeereen xabsiga dhexe, waxayna sidoo kale booqdeen goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xarunta dowladda hoose iyo gobolka.
4 cashaa baan gobolka waxaanu ku joognay kormeer aan ugu kuurgalayno xaaladda gobolka uu ku sugan yahay dhan walba. Ugu horeyn waxaanu la kulannay guddiga nabadgelyada gobolka Mudug oo isku dhan, oo ay nooga muuqatay guddi isku xiran oo wada shaqeeya. Kadib waxaan u gudubnay kormeerka iyagii aan kusii kala bixinay xabsiga dhexe ee gobolka Mudug, waxaanu xarunta gobolka Mudug, degmada, maxkamadda, taliska qeybta booliska, saldhigyada booliska iyo haddeer ugu dambeeya oo aan joogna xafiiska xisaabiyaha gobolka Mudug. Dhammaantood xafiisyadaas waxaa ka muuqatay shaqo wacan baa ka muuqatay. Mas-uuliyiinta ka shaqeynayana waxay wakaayeen dad shaqadooda diyaar u ah inay xilli walba iyo xaalad walba ay gutaan. Dadkaas waan mahadinayaa ama aad baan u bogaadinayaa. Waxaan ku bogaadinayaa in ay shaqooyinkooda sii laalaabaan, sii labanlaabaan insha Allahu. Xog baanu raadinaynay gobolka ku saabsan, insha Allahu xogtaasuna iyadoo dhammaystiran baa naloo soo gudbiyey. Waxaan la sheergarayn doonaa insha Allahu wixii caqabada oo jiray cid ay khusayso ama hay-ad walba ay khusayso. Waxaan la sheergarayn doonaa hay-adaha ay khusaysay. Gobolka waxaa ka muuqda horumar, waxaa ka muuqda nabadgelyo. Marka magaalada Gaalkacyo shacabkeeda waxaan ugu baaqayaa inay ku kalsoonaadaan garsoorkooda, in kiisaskooda wixii kiisoo dhacay inay la tagaan maxkamadaha la tagaan, halkaasna wixii cadaalada insha Allah way ka heli doonaan. Dhalinyaro oo maxaan ku yidhahdaa mutacalimiina oo aqoonta garsoorka iyo midda maadiya iyo mid diiniya leh baa meesha yimi.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.
Isla wararkaasi la xiriira booqashooyinka ay sameynayaan wafdiga uu hogaaminayo xeeralyaha guud ee Puntland oo uu ka mid yahay guddoomiyaha difaaca xuquuqul aadamaha dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaan ku guda jirnaaye. Degmada Xarfo ee gobolka Mudug waxa ay booqdeen wafdigaasi saldhigga degmada iyo sidoo kale waxay la kulmeen maamulka degmadaasi, iyagoo ka wareystay sida xaaladaha deegaankaasi ay yihiin. Waryaheena Cabdiraxmaan Xasan Xayir ayaa kasoo diray Xarfo warkan.
Kormeerkan oo ahaa mid ay degmada Xarfo ku yimaadeen xeraalaalyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Aw Cismaan iyo guddoomiyaha xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland Maxamed Yuusuf Cali ayay ugu kuurgalayeen xaaladda degmada Xarfo, iyagoona booqday saldhigga booliiska degmada Xarfo iyo dowladda hoose ee degmada Xarfo. Ugu horeyntii guddoomiyaha degmada Xarfo Cabduqaadir Cumar Maxamed ayaa ka warbixiyey qorshaha horumarineed ee ka socda degmada Xarfo.
Waxaan soo boqonnay saldhigga oo meel muhiima inoo ahaa baahihiisa insha Allahu tacaala waan soo aragnay, waxna waan soo aragnay, waxna waan soo gudbin doonaa iyagoo qoraal aan soo gudbin doonaa. Waxaan isha kusoo aragnay waan soo aragnay. Bisha 9-keedii waxaan shiray ganacsatada magaalada, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen baan u dhisnay, duruufta magaaladana waa u sheegnay. Kabacdi waxaa dhacday inay lacag $2,000 noo aruuriyeen islaamiinkii. Maalin jamcaa bay ahayd, maalinka jamcaha ahayd 2000 oo dollar lacag ku dhow 1,000 gacantaan ku haynin, baabuurkaa lacagtoodii baan ku cinay. Waxaa nooga mid ah hirgelinta canshuuraha. Annaga waxaan aragnay waxaan raadinayno in jeebteyda ay ku jiraan, laakiin farsamadii aan la'aanahay. Waxii dowladaha hoose waa dhisnay, hadda qaybna waa naga qabiyo, laakiin inaan canshuurta qaadno waxaan ganacsatada ka codsanay bay waa naga aqbaleen. Waxaan diyaar u nahay haddii Alla idmo wax la taaban karo inaan Xarfo ka qabano. Baahi badan baa magaalada ka jirta, lama koobi karo. Haddaan dhahna maanta Xarfo gudaheeda 39-ka tuulo markii bannaanka loo saaro, Xarfo gudaheeda baahiyaha yaalla haddaan dhahno ha la fiiriyo oo bulshadu waxyaalaha ka dayacan, lama koobi karo. Laakiin insha Allahu tacala annagoo Ilahay kaashanayna, kadibna bulshadayada iyo dowladda kaashanayna, waxaan isku dayaynaa iyo daacadnimada inaan insha Allahu tacaala muddo yaroo kooban aan ku qabanno wax badan.
Gudoomiyaha xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland Maxamed Yuusuf Cali ayaa ka hadlay ujeedka kormeerkooda ay maanta ku yimaadeen degmada Xarfo.
Annagu kulankeenaan aan maanta idinku soo booqanay mudduu soo socday, kormeer buu ahaa deegaanada dhan Puntland aan ku samaynayno. Hay-adaha sharciga, kuwa maaragtay booliska iyo asluubta iyo maxkamadaha si gaar baan u eegeynay. Guud ahaanna hay-adaha kale dowladda ee meesha ka jira waan kormeeraynay. Kormeerka ujeedadiisu waxa weeye se wax u socdaa in la arko, cid walboo xil loo dhiibay xilkeedii iyo mas-uuliyaddeedii see u gudanaysaa in lasoo eego. Haddee golaha deegaanku waa cusub yahay, waxaan leenahay horta soo dhawaada. Waxa weeye waxaad ogaataan culays iyo shaqo iyo waxaa idinka horeeya waxa weeye waddo dheer. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa weeye badqabka bulshada. Golaha deegaanku iyagaa dowladda halkan wakiil oga ah, iyaga iyo booliskooda iyo hay-adaha kaleo dowladda meesha ka jira. Haddii garsoorkii lasoo magacaabo, maxkamadii ama idinku aad soo barboos garaysataan sida xeer ilaaliyu sheegay, waxaa laydinka rabaa inaad ilaalisaan bulshadan badqabkeeda, inaad ilaalisaan bulshadan xuquuqdeeda, inaad ku wacyigelisaan waajibka saaran.
Ugu dambeyntii, xeraalaalyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Aw Cismaan ayaa shacabka degmada Xarfo u soo jeediyey inay maamulka degmada Xarfo la shaqeeyaan.
Waan mahadinayaa, waan soo dhoweynayaa, waan ku bogaadinayaa konsolka cusub ee dardargelinta ay wadaan, ajandayaasha hadda ay isku raaceen inay wax ka qabtaan. Waxa weeye waa inaan kula talin lahayn, maadaama hadda xilli kala dhaca lagu jiro oo miisaaniyad iyo sanad cusub iyo waxaa lagu jiro, baahi waxay la tahay inaad u qabtaan degmadu inay yeelato maxkamad ama garsoor, maadaama meeshii saldhig booliis iyo meel wax lagu xiray intabay leeyihiin. Way isku xiran yihiin booliska iyo maxkamaduhu iyo waa isku xiran yihiin. Meeshii boolis jooga maxkamad waa inay ka jirto, meeshaan boolis lahayn laakiin maxkamad kama jiri karto. Aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina wanaagsan aad noo soo dhaweyseen. Waxaan idinkula talinaynaa inaad fadhiga ka kacdaan oo aydan harsan oo aydan hoyan, waayo maslaxaddii iyo dantii caamka ahayd ee degmadan idinkaa la idinku aaminay. Wixii la qaban lahaa, waxyaalaha baahiyaha iyo waxaan soo aragnay waan aragnay. Saldhigga booliska waxaan kusoo aragnay waan soo aragnay, waynala wada joogteen dhammaantiin baan, intiina badan waynala joogteen. Canshuurta waxaa la yidhaahda dalalka hore u maray laba shay bay aaminsan yihiin oo gaalada laba shay bay aaminsan yihiin, wax kale ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin inay dhimanayaan iyo in cashuur waajib loogu leeyahay. Canshuurtu waa waxa horumarka magaalada lagaga shaqeeyo wey. Sida hadda guddoomiyuhu u sheegay, haddii markii hore ee maxaanku yidhahdaa marar hore ay dhaceen in intii canshuur la qaaday ee canshuurtii aan xisaab celin laga samayn dadka loo sheegin, hadda hortiina waxay ka ballan qaadeen dadweynaha waxa laga qaaday in ay si dah furan ay ugu sheegi doonaan oo u oran doonaan waxaasaa la bixinayaa, waxaasaa lagu qabanayaa xilliga ay gaarto. Haddii la leeyahay dadweynuhu si ay u shaqeeyaan ee dowladda hoose ay u shaqeyso, booliska ay u shaqeeyo, canshuur waa inuu bixiyo.
Cabdiraxmaan Xasan Xayir, warbaahinta dowladda Puntland, degmada Xarfo.
Taliyaha ciidamada booliiska Puntland ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey goobo burburin lagu sameynaya oo ku yaala caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay kala shaqeeyaan dowladda qaabkii lagu banayn lahaa dhulka dowladda ee ay dadku degan yihiin. Waxaa warbixintan inooga diyaariyey Maxamed Siyaad Qoslaaye.
Halkani waa goobta lagu magacaabi jiray xerada Hanuuninta. Waxa ay ka soo horjeedaa barxadda Garowe, waxaana ay ka mid tahay xeryihii dowladdii dhexe ee burburkii galay gacanta shacabka muddo 30 sano ku dhow oo bulshadu halkan ay munaafacaadsanayeen ayaa hadda waxaa u soo baahday dowladda, waxaana hadda ka socota bannaynta iyo burburinta guryihii ku yaalay halkaasi. Taliyaha ciidanka booliska dowladda Puntland, Jenaraal Muxiidiin Axmed Aw Muuse, ayaa kormeeray goobta ay ka socoto bannaynta dhulka danta guud ee horay ay u lahaan jirtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in la bannaynayo dhulka dowladba hadba intii dowladdu ay u soo baahato.
Waa fiicannahay. Hadda waxaan joognaa goobtii, goobihii shaqada, goob ka mid ah shaqooyinku ay ka socdeen dib u qurxinta ama magaalada. Waa aragtaa, waa halkaanu waa hanuunintii. Ma u malaynayo 27 sano ama 30 sano lama arag meeshaan, derbigan lama arag, ma muuqan. Waa laga sokeeyey, guryaha laga dhinac dhistay, dhinac kastana sidaasay ahayd. Dhammaan dhinac kasta waa laga banneeyey, derbigii hanuunintaa la soo saaray, isagana go'aan baa laga gaarayay. Shaqaduna waa socotaa, meelo kalena waa ka socotaa. Ilaa idankii wixii laga maarmi waayana waa soconaysaa, waa soconaysaa.
Jenaraal Muxiidiin Axmed Ow Muuse, taliyaha ciidanka booliska dowladda Puntland, ayaa fariin culus u diray dhammaan bulshada deggan dhulka dowladdii hore ee Soomaaliya.
Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa, waxaan leenahay, war muddaad halkaa ku ganacsanaysa, wax badan baa ka heshay. Haddii la yidhaahdo maantay soo celi ama maanta waa loo baahan yahay, dhib ha u ark, dhib ha u ark. Intii horeba waxa waa lagula wadaagay. War intii hore cafis weydiiso oo waxaad tidhaahdaa, war allee cafiyo, dadku ilaa waa kula lahaaye, keligaa ma lahayn. Hal dadka ka dhaxaysa haddaa keligaa maashid, waa dhib weeye oo waxay kugu noqonaysaa xaaraan. Cafis dadka weyddiista, hana isku dhejinina, qofna yuu isku dhejin dhul dawladdu leedahay. Cid walbaahi ha u diyaargarowdo dhulka dawladda. Qofkii xataa la yidhaahdo maanta la dumin mayo, kiraa laga qaadayaa, waa lagu darayaa, kiraa laga qaadayaa, liis baa loo qorayaa. Goortii dawladdu u soo baahatana waa ka qaadanaysaa, oo dawladdu waa ka qaadanaysaa goortay u soo baahato. Wixii aan loo baahnayna hadde waa lagu sii manaafacadsanayaayoo waa la sii deganaanaya. Laakiin qofku waa inuu ogaadaa, qof jid degey oo jid bartankii degey baa wuxuu ku leeyahay waa lay dumiyey, waa lay. War markii horaad waxaad degtay waddo bartankeed baad degtay, waa xaaraan inaad waddo bartankeed degtay. Ummaddu wada manaafacaadsanayso oo ummadda ka dhaxaysaa inaad degtidna hadda diinta xaggee kaga jirta? Xaaraan wey. Waxaad yeelaysaan marka cid kasta oo guri dawladeed haysaahe ha diyaargarowdo, yay hadhow waagee yay qariib ku noqonoo wax dhow ku noqon. Intaad intifaacsanaysa Allah kugu anfaco. Waa mahadsantihiin.
Bannaynta xerada Hanuuninta ayaa qayb ka ah qorshe dowladda Puntland ay kor ugu qaadayso bilicda caasimadda ee Garowe, waxaana halkan la filayaa in dowladdu ay u isticmaasho u adeegidda bulshada reer Puntland guud ahaantooda. Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Maamulka degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay magaaladaasi ka bilaabeen ololo lagu banaynayo jidadka xidhan ee ku yaala degmadaasi Badhan, waxaana ay u gol leeyihiin soo saarista ama ka shaqaynta bilicda magaaladaasi iyo sidoo kale qaabkii loo heli lahaa si wanaagsan oo ay dadka iyo gaadiidku gooba ay ugu kala gooshaan ama wadooyin. Waryaheena Xasan Cismaan Aadan Dhagayare ayaa kasoo diray warkan Badhan.
Ololahan ay saaka Baran ka bilaabeen maamulka degmada Badhan ayaa waxa uu ku saabsanaa bannaynta jidadka xiran ee degmada, bilicda magaalada Badhan iyo dayactir lagu samaynayo jidadka jajaban ee degmada. Waxaana ololahan iska kaashanaya maamulka degmada Badhan, ururada dhallinyarada iyo haweenka, bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Badhan.
Annagoo ah dhallinyarada magaalada Baran, waxaanu qayb ka nahay barnaamij ay soo agaasimeen maamulka golaha deegaanka ee degmada Badhan, kaasoo ahaa ololaha bilicda iyo wadabanooyinka oo waddooyinka lagu banaynayo magaalada. Waxaanu u taagannahay, haddii aanu nahay dhallinyarada magaalada, sidaa qayb uga noqon lahayn horumarka magaalada. Waxaanu tiigsanaynaa inay magaaladu la tartanto magaalooyinka kale ee waaweyn ee Puntland, insha Allahu tacaala. Baran waxaanu u diyaarinaynaa siday u noqon lahayd caasimadda labaad ee Puntland.
Hawl walba oo shaqada iyo deegaanku ay socoto, maamulka waa la shaqaynaynaa dhammaan howlaha iyo wax kastoo lanoo sheego. Annagoo ah dhallinyaradii magaalada, ururadii bulshadii, nin walba oo ka maqani maanta ma jiro. Nin walba oo xaafad walba waxay diyaar u tahay inay qabato. Annagaa magaalada horumarsanayna insha Allah. Markaan magaaladii horumarso ayaan deegaamada kalena insha Allah gaarayna. Waxaan u ducaynaynaa, mar kasta garab taagannahay maamulka cusub ee degmada oo runtii barnaamijkan aad ku qiimaha badan u soo diyaariyey, soo abaabulay. Annaguna haddaan dhallinyaranahay waa kula shaqaynaynaa iyo degmadii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, dhammaan bulshadaan ka codsanaynaa inay nagula shaqeeyaan, aan ku wada shaqayno, aan garab istaagno insha Allah.
Saaka waxaa bilownay ololihii degmada ee dowladda hoose ee ahaa bilicda magaalada. Waxaa iska kaashaday dhallinyarada, ururada bulshada, ganacsatada, golaha deegaanka ee cusub iyo maayirkooda. Shaqo wanaag ayaa inoo ballana, shaqo wanaag.
Waxaa socda ololo lagu hagaajinayo bilicda magaalada Badhan, kaas oo ay soo qabanqaabiyeen golaha deegaanka cusub ee magaalada Badhan, kaas oo noqonaya shaqadii ugu horreysay ee qabtaan golaha deegaanka cusub ee magaalada loo sameeyey. Aad baa ugu bogaadinaynaa maayarka iyo xildhibaanada shaqada ay soo qabanqaabiyeen oo noqonaysa shaqadii ugu horreysay ee magaalada ka fuliyaan bilicda magaalada in laga shaqeeyo. Saa hore loo soo sheegay, magaalada Badhan waxaa u diyaarinaynaa inay noqoto magaala madaxda ku-xigeenka Puntland, inay noqoto magaalada Badhan insha Allah marka bilicdeeda la hagaajiyo.
Axmed Cumar Cabdalle Abwaandana, waxaan ku hadlayaa afka ururka dhallinyarada Higsibeeg. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Higsibeeg, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaannu maanta si fiican uga qayb qaadanno, kana noqonno door muhiima ka qaadanno bilicda magaalada iyo ka shaqaynteeda. Annagoo horena uga shaqayn jiray, maantana aanu door muhiima ka qaadanay, sida ugu wanaagsanna aanu uga shaqayn doonno.
Deegaanka, ururada dhallinyarada oo na garab taagan, haweenka gobolka iyo degmada, guddida xaafadda Horseed, waxaanu ka bilownay maanta oo Khamiis ah wadda furitaan iyo wadda samayn, laba shaqo oo isku jirta. Waxaanu gurnay dhagaxii iyo ciidihii yaallay waddooyinka hortooda oo aanu furnay halkaa waddooyinkii. Waxa aanu samaynay meelihii godadka ahaa ayaanu waxaanu ku buuxinay wixii ciid iyo jab ahaa, wixii kale oo dheeri ahaana waanu qaadnay, oo ah furitaanka waddooyinka iyo samaynta waddooyinka. Halkaa waxaa ka howlgalay bulshada reer Horseed. Bulshada reer Horseed dhammaanteed waxay gacmo furan nagu soo dhoweeyeen guryahooda hortooda wixii yaallay oo iyagu ay lahaayeen inaannu qaybna ugu samayno waddooyinka meelaha ay ka go'an yihiin, qaybna aanu qaadno oo geyno meelo bulshadu u baahan tahay, iyaga oo ku tabarucaya. Bulshadaasi waxay firfircooni ka muujiyeen inay diyaar u yihiin wax kasta oo horumar ah oo laga qabanayo magaalada, iyagoo garab taagan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ururadii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii nala shaqeeyey haddaanu nahay golaha deegaanka.
Dadweynaha isugu yimi shaqada tan munaasibka ah oo laga qabanayo xaafadda Horseed, iyagoo isgarabsanaya oo Ilaahay dartii isu garabsanaya, wax meesha looga baahan yahayna qabanaya, sidaasaanu bacadkaa ugu soo baxnay.
Afka shacabka xaafadda Horseed, waxaanu diyaar u nahay inaannu golaha deegaanka isku dhinac taagno waxqabadkooda. Xaafadaha ay nadiifinayaan, wixii agaba oo markaa ay waddooyinka ka qaadayaanna diyaar baannu la nahay. Waxqabadkana inaannu isla berber taagno oo la shaqayno diyaar baannu u nahay shicibka xaafadda Horseed.
Duqa degmada Badhan Maxamed Axmed Timir ayaa uga mahad celiyey shacabka degmada Badhan sida ay uga qayb qaadanayaan bannaynta iyo hagaajinta jidadka degmada Badhan, waxaana uu ku booriyey bulshada inay halkaas ka sii wadaan maadaama ololahaasi uu soconayo maalin kasta oo Khamiisa.
Shaqadii u horreysay ee golaha deegaanka ogtiin dhowaan lasoo doortay ayaa uu ka bilaabay degmada Badhan, iyagoo shacabka iyo dhallinyarada, dumarka, waayeelka, dhammaan qaybaha kala duwan oo bulshaduna barbar taagan yihiin. Ilaa iyo hadda si habsamay u socotaa. Insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, halka ayaan ka sii wadi doonnaa intaa iyo in ka sii badanba. Waxaan ku boorinayaa bulshada sida ay noo garab taagan yihiin, insha Allah, inay kaayo isku sii garab taagaan, inay shaqada culus ee naloo idmada halkaa nagala sii wadaan, inay nagala sii taabo qaadaan. Maanta waa bilicdii iyo, maxaanku yidhaha, furistii waddooyinka.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay khamiis walba sidan oo kale insha Allah ololahan u socdo, inaad nagala qayb qaadataan maalin kastoo khamiisa.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhegere, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Baran.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug iyo isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolkaasi ayaa waxay xariga ka jareen suuq ganacsi oo cusub, kaasoo laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Waxaa suuqan lagu magacaabaa Alhilaal. Waryaheena Burhaan Maxamed Cabdi ayaa mar kale inoo eegaya warkan.
Shirkadda Alhilaal ayaa waxa ay magaalada Gaalkacyo ka hirgelisay xarun weyn oo ganacsi oo isugu jidha subermarket laba qaybood ah, taas oo ah qayb aad ka helaysid adeegyada kala duwan ee casriga ah ee jumle iyo tafaariiq isugu jira, iyo sidoo kale qayb u gooni ah dhinaca adeega kala duwan ee aad uga baahan tahay caafimaadka, sida daawooyinka iyo wixii la mid a. Shirkadda Alhilaal ayaa xaruntan cusub ee ganacsi ay ka hirgelisay waxaa ka qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, guduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Mudug iyo marti sharaf kala duwan. Doctor Axmed Maxamuud oo ah maamulaha guud ee Alhilaal ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaruntan ganacsi ee laga furay magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee laga helayo.
Waxaan salaamayaa marti sharafta isugu timi meeshaan oo kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan ee Alhilaal Pharmacy and Diagnostic Center and Supermarket. Salaan kadib, anoo soo koobaya, xaruntan waxay ka kooban tahay qayb pharmacy ah iyo qayb supermarket ah iyo qayb clinic ah iyo emergency. Marka waxa weeye intaas weeye, insha Allah, haddii Alla idmo.
Iskuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Mudug Axmed Cali Aadan Gaashaan ayaa isaguna waxa uu ammaanay maalgelinta shirkadda Alhilaal ee magaalada Gaalkacyo ay ka hirgelisay iyo guud ahaanba Puntland.
Sharaf bay ii tahay inaan kala soo qayb galo furitaanka xafladda Alhilaal Pharmacy and Supermarket. Runtii waa xarun muhiim u ah gobolka, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Waa xarun muhiim u ah bulshada gobolka Mudug dhammaantood, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Runtiina waxay tusaale u tahay dhammaan adeegyada ka jira degmada Gaalkacyo. Laba qaybood buu ka kooban tahay oo haddee supermarketkii iyo farmasiga isugu dhex jira weeye. Bulshada Gaalkacyo aad bay ugu faa'iideeyeen, waa ku mahadsan yihiin. Bulshada Gaalkacyona waxaan rajaynaya sida loogu faa'iideeyay inay uga faa'iideeyaan. Intaas haddaan uga tago, runtii waxay qayb weyn ka tahay ganacsiga iyo businesska ka socda gobolka Mudug. Runtii ka wasaarad ahaan waan dhiirigelinaynaa wixii tabar iyo tusaale in kaga aadan xagga ganacsiga iyo businesska inuu horumarna diyaar baan lanahay.
Anigu laba siba meeshan waa ii qusaysaa. Mar waa supermarket oo saxaabi ciyaal baan ahayoo dee waxaan rajaynayaa wax walbadoon oo carruurtu ka helaan inay joogto. Marka labaadna waxa weeye waa shaybaar baa ku dhex jiro, anugu shaybaariistaan ah oo waxaan bartay waa shaybaariista. Marka aad baa meeshaan u bogaadinayaa, waxaana rajaynayaa insha Allah wax weyn inay kusoo siyaadiso.
Annaguna waxay noo tahay farxad bay noo tahay Alhilaal Pharmacy and Supermarket. Runtii waa bogaadinaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay nuur u saaro. Runtii waa adeeg isugu jira caafimaad, waa adeeg isugu jira supermarket. Runtii waa bilic magaalada kusoo siyaaday.
Sharaf bay ii tahay inaan ka soo qaybgalo munaasabadan quruxda badan ee caawa xariga looga jarayo Alhilaal Diagnostic Center and Supermarket. Runtii waxaan ognahay Soomaali haddaan nahay ama reer Gaalkacyood, bulshada ama dadka waxyaalaha ugu badan, baahiyaha ugu badan ay qabaan waa dhinaca caafimaadka. Marka waxaan odhan karaa, waxaan aaminsanahay insha Allah hadduu Alla idmo baahiyo fara badan oo dhinaca caafimaadka xaruntan cusub inay naga dabooli doonto hadduu Alla idmo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ayaa isaguna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto maalgashiga waddanka, wuxuuna ammaanay maalgelinta iyo ganacsiga ballaaran ee shirkadda Alhilaal ay ka hirgelisay Puntland, gaar ahaana xaruntan ganacsi ee subermarketka iyo qaybaha kala duwan isugu jidha ee laga furay magaalada Gaalkacyo.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo xaruntan cusub, Alhilaal Medical Diagnostic Center. Doctor Axmed Maxamuud Saalax waa nin aan aad u aqaano, saaxiibkay ah, oo runtii haddaan hoos idinku sheega aan xataa mar shaqaalihiisa ka mid ahaan jirayo. Baashuna xarumo badan bay leedahay ilaa Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo. Xarunta Alhilaal haddaan dib ugu laabto, Gaalkacyo way ka furnaan jidhay, waqti horaa laga furay, laakiin way koobnayd oo farmasi keliyay ahayd, isbitaalka weyn bay kasoo horjeedi jirtay. Laakiin hadda way isballaarisay dee xaruntaanoo xataa dhismaheeda dadka Gaalkacyo aysan ogeyn oo furitaankeeda lagu baraarugay bay.
Bay caawa soo kordhisay. Waa supermarketkii, waa farmasigii, waa dhakhaatiirtii, kulli waa meel kulligeed complete isku ah. Qofkii dhakhtar u baahda, qofkii shopping u baahda, qofkii daawo u baahda, qofkii raashin u baahda, intii buu ka wada helaya. Ganacsiyada noocaasoo hadda gobolka iyo degmada kusoo kordhayana aad baan usoo dhaweynaynaa runtii, waana wax lagu farxo, waa bogaadinaynaa, magaalada bilicdeeda ay siyaadinayaan.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee warka ayaana soo gaarnay. Intaanse soo gabagabeynayno, xusuusiya qaar kamid a qodobadii warka ugu door korona. Magaalada Kismaayo waxaa lagu soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka ambabaxay magaalada Garowe. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliyana magaaladaas waxaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa xasaanadii lagala laabtay dhammaan agaasimayaashii dowladda hoose ee degmada Garowe kadib kalfadhigii golaha deegaanka ee kusoo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Maalinta dhimirka adduunkana waxaa lagu qabtay xuskeeda magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii dunida ood kala socoteen Puntland TV. Xarunta dhexe ee aan ku leenahay Garowe ayuu idinkaga imaanayay. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Akhtar Maxamed Faaraxa, dhinaca farsamada waa Faysal Mursal Colaad. Intaan warkan warkiisa kale ku kulmayna, aniyo asxaabta kala qayb qashay dhammaantay waxaan kaga tegaynaa nabaadiyada.